Saciidin, waxaa laga wariyey Abi Saciid Sacad binu Malik ibnu Sinaan Alkhudriy radia allahu canhu. Saxaabigaa leeyahay Abi Saciid Sacad binu Malik ibnu Sinaan Alkhudriy radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee. Marxaba, marxaba, radia allaahu canhuma, labadoodaba Allaha ka raali noqde. Maxaa yeelay ninka aabbihii wuxuu ahaa saxaabi buu ahaa. Ninka aabbihii hadduu saxaabi yahayna radia allaahu canhuma in la yidhahdaa wanaagsan. Aabbihii Maalik wuxuu ahaa kaana saxaabiyan min shuhadaa'i Uxud, raggii Uxud ku shahiiday buu ahaa. Wa huwa aladii istaqbala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, ninkii nabiga ka hor yimid oo soo qaabilay buu ahaa. Wamtasa damahu, dhiiggiisa ayuu nabiga ayuu dhiiggii buu ka nuugay xiina jurixa wajhu shariif, nabiga wejigiisa markii la dakray waay. Markii nabiga wejigiisa la dakru intuu ka hor yimid ayuu marka meeshii dhiiggahayd ayuu ka muusaday oo dhiiggii buu ka muusaday waay. Fa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi xiina masahu, yacni markii uu marxaban uu nabiga ka nuugay dhiiggii ee uu dhiiggiina laqay, yaa nabigu wuxuu yidhi: man sarahu, ninkuu farax gelinayo, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa man qof laa tamusuhu naaru, naar aysa taabanaynin, falyandur, ha fiiriyo, ilaa Maalik binu Sinaan. Ninka Maalik binu Sinaan la yidhahda ha fiiriyo ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay wax nabiga yacni ka mida jirkiisii ka mid ah hadduu jirkaaga uu yacni uu galo, bas weeye, naar ku taaban maysa wey, waad ka aamin noqonaysa. Marxaban. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa kitaabkiisa Isaabaha ku sheegay, Ibnu Hishaamna fii siirati nabawiya ayuu ku sheegay waay. Marxaban. Wa kaana waladuhu Sacad saqiiran, wiilkan Sacad la yidhaha hadda yani xadiidka laga warinaya wuu yaraa markaas Uxud maalinkeeda wuu yaraa, dagaalka nabigu waa ka reebay oo waad yartahay iska joog buu ku yidhi. Fa kharaja fii man yatalaqaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, markii yacni nabigii asxaabtiisa ay soo laabteen dadkii ka hortegey buu ka mud ahaa, carruurta iyo yacni way ka hortegi jireen dee ciidanku markuu soo laabto waay. Xiina rajaca min Uxud, markuu nabigu ka soo laabtay, fa nadara ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa fiiriyey, wa qaala wuxuu yidhi: Sacad ibnu Maalik, Sacad binu Maalik soomaha adiga? Faqaala wuxuu yihi: nacam, biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, asagii weeye, waa Sacad binu Maalik. Fadanaa minhu, nabigu waa usoo dhowaaday, waqabala, yani danaa wuu dhowaaday, minhu nabigu usoo dhowaadayo, wa qabala rukbatahu, nabiga lowgu ka dhunkaday. Faqaala lahu, nabigu wuxuu u yidhi: aajaraka allaahu fii abik, aabbaha Allah ajarkaa siiyo, liannahu qutila shahiidan, aabbaha waa dhintay waay. Wuu u sheegay waay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waqasaa Sacdun, waa duulay, maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam 12 ghadwa, 12 duulaan ayuu nabiga la socday. Awaluha alkhandaq, khandaqoo dee ka dambaysay Uxud oo sanadii afraad bay ahayd, yacni inkastoo ehlu siyarka qaar ay sanadii shanaad ku sheegayaan, waaba duulaankii ku xigayba Uxud ku xigay buu ahaaye aya uu ka qayb galay way. Wa kaana min arumaati buu ka mid ahaa almashhuuriina, yacni dadka la yaqaanay oo toogta lagu yaqaanay buu ahaa. Wahuwa macduudun min ahli sufa, ehlu sufuhu ka mid ahaa dee dadkii fuqarada ahaa ee masjidka nabiga joogi jiray. Wa kaana min fudalaa'i saxaaba ayuu ka mid ahaa iyo wa culamaa'ihim, asxaabta raggooda waaweyn buu ka mid ahaa iyo culammadooda aqoonta le wey. Waayahay, waxaa laga wariyey inuu yidhi: ay asbaxtu, yacni waan waa bariistay maalin, walaysa cindanaa tacaam, gurigayga asagoo wax cuntahoo la cuno aysan aysan oolin waaye. Waqad rabadtu xajaran min aljuuc, yacni calooshana waxaan ku xirtay dhagax baan ku xirtay gaajo darteed. Fa qaalat imra'atii, xaaskaygii baa waxay tidhi buu yidhi: iiti nabiya, nabiga u tag sala allahu calayhi wasalam, fas'alhu, yacni wax noo soo weydii, faqad ataahu fulaan baa nabiga u tegayo fa acdaahu, waxbuu soo siiyey, wa fulaanna waa u tegayo fa acdaahu, wuu soo siiyey, orod nabiga noogu tagay inaad wax ka soo heshaa laga yaaba. Faqultu waxaan idhi buuri: laa, waxba nabiga weydiin maayo, xataa laa ajida shay-a, aya meelaha kale umaan wax ka raadinayaa, yacni waxba nabiga ma su'aalayo. Fa dalabtu, waxbaan raadiyey oo falam ajid shay-a. Fa ataytu nabiya, nabigaan u tegey sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigu yakhdubu, uu khudbo akrinayo. Nabigoo khudbo akrinaya ayaan la kulmay buu ley. Fa adragtu, waxaan haleelay oon soo gaaray, min qowlihi, nabiga hadalkiisi: man yastaqni, ninkii deeqtoomo, yuqnihi allaahu, ilaahay baa deeqayo, waman yastacfif, ninkii dhowrsadana, yucifuhu allah, ilaahay baa dhowraya wa. Marxaban. Marka haddee mawduuca laga hadlayaba waxaad moodaa inuu asaga khusayo wa, maxaa yeelay gaajuu yacni gurigiisa kala soo tegaya dhibaato, marka nabiga Maxamaad weydiisaabuu islahaa, saasuu nabiga ugu yimid. Marka nabigu wuxuu leeyahay ninkii yacni deeqtoomo oo yani qina asagu is yani nin wax haysto oo deeqtoomay iska dhigo, Ilaahay baa deeqaya, yarzuquhu allahu alghinaa can innaas, wuxuu dadka uga kaaftoomaa ilahay ku irsaaqaya. Ninkii isdhowro oo yacni su-aashana iska ilaaliyo, xaaraamna aan ku dhicin, markuu baahdana yucifuhu llahu, ilaahay baa dhowray. Ilaahay wuxuu ku irsaaqayaa cifo iyo dhowrsanaan wa. Famaa sa'altu, maana weydiinin, axadan axad bacdahu, nabiga gadaashii buuri. Markaa nabiga hadalkaa ka maqlay, dib dambe axad waxba maana warsanin buuri. Wamaa zaala allahu, ilaahay kama zuulin, yarzuqunaa, inuuna irsaaqayo wey aya, xataa maa aclama, intaana ogaanin oo ahla beytin oo min alansaari aksara amwaalan mina. Marka ugu dambeysay qoys reer ansaareed oo naga xoolo badan oo anigu aan garanayaba ma jira buu leey. Ay marka haddaad isdhowrto oo fadliga ilaahay unaad ku deeqtoonto, ilaahay baa ku deeqaya waay. Wuxuu yidhi saxaabigaa Sacad binu Sinaan binu Maalik ibnu Sinaan la yidhaahdo, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa darara walaa diraara. Laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, gudsashana ma jirto waay. Dhibka haddii inaad wax dhibto waa xaaraam, haddii dhib lagu geystana inaad sabartaa fiicane, inaad wixii baan gudanayaa aad tidhaahdo hayadana waa laga fiican yahay. Laa darara walaa diraara. Marxaba. Wa macnaa laa darara macnaheedu maxay tahay? Laa yaduru axadun, axad yuusan dhibin, hayrahu, kayrkiisa. Wax dhib la yidhaahdo ma banaano sidaadaba kayrkaa aad dhibtoo dhibaato u geysato. Ey laa yujaaziihi, yuusan abaal marinin, calaa idraarihi, dhibkiisii hadduu dhib kuu geysto, bal yacfuu, ha iska cafiyo, canhu, xaggiisa, wayasfaxu, ha iska dhaafo. Fa ina alcafwa, cafiga ayaa aqrabu litaqwa, taqwada ilahay kaasaa u dhowaay, inaad iska cafiso waay. Wa qiila, waxaa la yidhi, macnaahu, macnihiisu waxa weye, laa yajuuzu, laa yujaazi man yaduruhu biziyaadatin can mithli ficlihi. Qof hadduu dhibaato kuu geysto, intuu kuu geystay ha ka ziyaadinin. Haddaa ka ziyaadisa waa dulmi, de dulmi bay noqonaysaa, laakiin intii uu kuu geystay waad u geysan kartaa. Waa liqowlihi tacaala: faman ictadaa calaykum, dushiina ninkii ku xadgudbo, factaduu calayhi, ku xadgudba adinkuna, bimithli ma ctadaa calaykum, intii uu yani idinku xadgudbo kale. Marka jazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa baa ilaahay leeyahay. Marka intii lagu geystay un waad geysan kartaa, laakiin ziyaado lama ogolo. Marka laa darara, wax dhib la yidhaahda ma jira waay. Dararkaana waxaa looga jeedaa yacni qofku yani waa inuusan kayrkii dhibin, kayrkii waa inuusan wax ku dhibin. Haddaad doonto adigaba nafciha kuugu jira, wax adiga aad u malaynayso in nafciga kuugu jira, hadduu qofka kala dhibayo inaad samayso waa xaaraan waay, inaad samayso waay. Marxaban. Marka waa la nahiye oo in la yani wax dhibaato la yidhaha aad geysato waay. Laa darara, dhib ma jiro. Waxaa kaloo lagu fasiraa yacni nahyi laga shaksiga laga nahyinayo can tacaadi maa yani yaduru nafsah, naftiisa wuxuu ku dhibaya qofku. Marka adiga inaad dhib naftaada u geysato lama ogola, waa xaaraam dee. Waxyaalaha yani mudiyaadka ku dhibayo naftaadu dee waa lagaa xarimay oo dee ha isticmaalin wey, hana samaynin. Ko kayrkaana wax dhibayo oo dhib u keenayo ha samaynin, wax dhib u keenayo ha samaynin. Laa darara walaa diraara yuu nabigu yili. Laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, gudsashana ma jirto, yacni dhibid qof la dhibaana ma jirto, qof kale aad dhibto waay. Marka dulmiga unbuu xadiidku reebaya. Waxa dhibka la yidhahdo dee waa un dulmiye, dulmigaa inaad iska ilaaliso unbaa la dooni. Waqad dakara alculamaa, culammadii waxay sheegeen jumlatan oo min anwaaci dulmi iyo wadarar. Culammadu markay ka hadlayeen yacni dulmiga anwaacdiisii bay sheegeen oo kutubtooda ku caddeeyeen iyo waxyaalaha dhibka keenayo in yani fa yajibu ijtinaabuha, in laga fogaadaa waajiba wey. Minhaa waxaa ka mid a durka iyo dhibka almaksu baa ka mid a, canshuurtaa ka midaba dee. Waa canshuurta yani waa wax dadka lagu dhibayo oo dadka laga qaadayo, yani lagu dulminayo way. Wax sharciga maaha canshuurta, wax sharciga maaha wa. Marxaban. Wa aklu maalilyatiimi baa ka mid a dulmiga. Waxaa ka mid ah agoonta maalkoodoo la cuno waay. Haddii aad adigu weli u noqoto ama lagaaga dardaarmo ama yani waxbada aba u ahayn, agoon maalkeed inaad ku xadgudubto lama ogolo. Ay walmucaadalatu fi dafci alxaqi aladii calayhi maca alqudrati calaa wafaa'ihi waay. Walmumaadala dheh, inaad meermeeriso waa xaaraan, fii dafci alxaqi aladii calayhi, Xaqa dushaada lagu leeyahay inaad meermeeriso lama ogola, waa dulmi nafteeda. Ay maca alqudrati calaa wafaa'ihi, adoo gudi karo haddaad meermeeriso, yacni madlul qaniyi dulmun, soo xadiidka maahayn? Qofka qaniga oo wixii lagu lahaa heli karo meermeerintiisu waa dulmi, yubiixu cirdahu iyo wa cuquubatahu. Asagoo wixii heli karo iska bixin kara hadduu meerme, berri ii imow, hadhow ii imow, waan ku siinayaa, saa unbu ku leeyahay, wuu kumaanta hore ku warwareejinaya, waa dulmi weeye taas. Yuxilu cirdahu wa cuquubata, in cirdigiisa wax laga sheego la yidhaha kaas khaa'in weeye, way banaynaysaa, maxaa yeele asagaa sameeye, cuquubadiisana way yani banaynaysaaayo. Dee inaad badacweyso kaasoo xabsi lagu tuuro ama yani la tacziro dhib loo geysto, yani way banaynaysaa, xele wixii asagoo awooduu yani dulmi samaynayaa. Wa dulmulmar'ati, naagta dulmigeediibaa xaaraama fii sadaaqin lagu dulmiyo aw nafaqatin aw kiswa. Naagta meherkeedii in lagu dulmiyo waa yani oo loo diido waa dulmi de, oo laguma siinayo la yidhahdo, ayadaa iskale way, farta in laga saaro sharcigu qabaa way. Xataa yani awala marati marka u horreysa ood kulantaanba hadday ku tidhaahdo ilaa aad farta ii saarto meherkeyga halkaa aad dhigto, yacni adeer halkaa iga joog, sharci bay u leedahay u inaad bixiso moogay ma jirto. Aga waxay waajib bay kugu tahay inaad ka bixiso sadaaqa way, waad ballan qaaday. Aw nafaqatin aw kiswa, nafaqadii iyo kiswadii aradbixina inaad ku dulmiso waa xaaraan. Wixii aad heli karto waa inaad siiso waay. Haddaad qani tahay nafaqatu laqniyaa baa laga raba, haddaad faqiir tahay nafaqatu lfuqaraa baa laga raba, haddaad mutawasit tahay nafaqatu lmutawasit baa laga raba. Kiswaduna noocaas oo kaleeto wey, dhexdhexaadka un ay haddaad tahay, wahaakada. Wixii sharcigu kugu waajibay waa inaad iska bixiso waay. Wa cadamu iifaa'i alajiiri xaqa, qofkii shaqaalaha kuu ahaa xaqiisii inaad u oofiso oo xaqiisii ooda u oofinin baa dulmi ah way. Ii shaqee baa tiri, markaasa haddana wixiisii aadan siinin waay, oo waad ku dhibaysaa, si fiican uma siinaysid ama yacni maba siinaysid oo waad u diiday, waa dulmi de. Wa iidaa'i almu'miniin, mu'miniinta oo la dhibo waa dulmi, binahbi in xooxoodii la boobo, aw idarbi inaad garaacdo, aw isabi inaad caydo oo mu'miniinta aad wax ka sheegto, wa naxwi daalika wa dee dulmi wey waxaasoo dhan. Ay dulmiguna dee lama ogola, waa dulmu dulumaatun yowma alqiyaama, mugdiyaalunbuu kugu noqonayaa way. Wa ruwiya can Mujaahid, waxaa laga wariyey taabicigii weynaa Mujaahid la odhan jiray, annahu qaala wuxuu yidhi: ina lijahannama saaxilan bay leedahay, naarta jahanaba xeeb bay leedahay, xeeb ka saaxili lbaxri, badda xeebteeda oo kalea, fiihi hawaamun wa xayaatun kalbukti, yacni waxaa meelaha jiijiifa abeesooyin iyo halaqyo geela luquntiisa la eg, wa caqaaribu kalbiqaal, yacni hangaralooy, yani bahalka hangaralaha la yidhaahdo dabaqalooca oo baqlo la eg, baqlo ayaa meeshaa jooga way, naarta dhinacyaheeda iyo xeebteeda saa u gurguuranay. Faida istaqaasa ahlu naar aayahay marxaban, faida istaqaasa ahlu naar qaaluu yacni asaaxila, faidaa aya ulquu fiihi haya salladad calayhim tilka alhawaa fataakudu ashfaara acyunihim iyo wa shafaahihim wamaa shaa allahu minhum. Marxaban. Ehlu naarka dadka loogu talagalay markii naarta lagu soo tuuro oo dadkii ehlu naarka ahaabaa yacni waaya markay gargaar dalbaan cadaabka intay ku gubtaan yaa haddana waxaa loogu yeerayaa abeesooyinkaa iyo yani hangaralooyinkaa, markaasay cunayaan. Marxaban, waa cadaab de. Marka qofkii alla qofkii dadka dhibi jiray saasaa lagu abaalmarinaya. Oo maxaa la leeyahay? Hada mima kunta tu'di lmu'miniin, waxaad mu'miniinta ku dhibi jirtay wayaa la leeyahay. Mu'miniinta dhibka aad dhibi jirtay jazihiisa iyo abaalmarintiisa waa ka. Can ibni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: yu'khadu biyadi lcabdi yani aw ilama yowma alqiyaama ay fa yunaadaa bihi calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Addoonka qiyaamaha markii la keeno waa addoonka yani ruux la argacantaa lasoo qabanaya addoonkii waayahay. Maxaa la leeyahay? Haada fulaan ibnu fulaan, ninkan waa hebel hebel. Man kaana lahu calayhi xaqun falya'ti ilaa xaqihi, ninkan waa hebel hebele, ninkii xaqa ku lahaa, ninkii xaq ku lahaayo u kaalay, xaqaagii baa lagaaga gudayaa. Meeluu ku dhuuman karo ma jiro. Asagii baaba banaanka lasoo taagay, markaasaa la leeyahay kan waa hebel hebele, war ninkii xaq ku lahaayo kaalay, kaala qabso, ha lagaaga gude.
Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn, fatafraxu lmar'a, naagtii waxay ku farxaysaa an yakuuna lahaa xaqun calaa abiiha aw akhiiha aw zawjiha, aabbaheed inay xaq ku yeelato maalinkaas way u qabsanaysaa, walaalkeed inay xaq ku yeelato, waa yacni ninkeeda inay xaq ku yeelato. Haddii xaqeeda un la dulmiyo gabadha, aabbaheed baa ku dacatiyey, walaalkeed baa ku dacatiyey, ninkeedii baa ku dacatiyey. Waa ka qiyaamaha way farxaysaa, dee way soo istaagi, Ilaahayow xaqaa iyo xaqaaban ku lahaa. Uma qara'a, wuxuu aqriyay Cabdullahi bn Mascuud, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Intii isugu dhoweyd wey waxa isqabsanaysa, maxaad u male yaa isu nisba sheeganaya marka maalinkaas? Fa idaa nufika fi suur, suurka haddii mar la afuufo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin, maalinkaa wax nasab la yidhaahdo annagaa reer fulaan isku ah ma jiro, walaa yatasaa'aluun, nasabna isma weydiinaya. War adugu yaad ahayd horta, aan iswarsanne, bal inaan isku soo dhacno ma jirto maalinkaas. Ya waaba la kala cararayaa, xaggee laisu warsan? Qof qof la warsanayaa ma jiro. Marxaban. Nin culummadii Soomaaliyeed ahaayo waxaa la yidhi, yani qabiilaha xoogaa la yar oon ay Soomaalidu yar liidda waan diin la'aane, yaa la yidhi, sheekhow adigu yaa tahay horta? Marxa wayna ogyihiin qabiilka uu yahay, kasbay u weydiinaya, sheekhow yaa tahay? Markaasuu yihi, faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Marka nasabu ma jiro waay, nasab inuuna wax taraynin buu sheegaya, waxba taray waxaan adduunyada baa lagu sheeg sheegaya ma hadhow. Marxaba. Nina waxaa lagu yidhi boon baa tahay, ninkii jannada laga waayaa boon uhu yidhi. Berri qiyaama ninkii jannada laga waayo ninkaasaa boon uhu yidhahde. Ay waan arki doonaa, berri baa lasu jooga. Marka waayahay dee nasab miyaa wax tari? Waxba ka tari maayo, waxba kaama difaacayo. Fayakfir llahu tacaala, Ilaahay wuu dhaafayaa min xaqihi, xaqiisa, yowmaidin maa shaa. Xuquuqda Ilaahay iyo addoonka ka dhaxayso maalinkaa Ilaahay wuu u dhaafayaa, intuu doonuu dhaafaya. Maxaa yeele xaqa Ilaahay musaamaxuu ku binaysan yahay. Ya marxaban, xaqa Ilaahay musaamaxuu ku binaysan yahay. Walaa yakfiru min xuquuqi lkhalqi shay-an, laakiin makhluuqa xaqiisa lama dhaafayo ilaa uu addoonka qofka loo qisaaso oo asagu qofkii uu cafiyo ama uu xaqiisa adduunyada buu kugu cafinaya. Mar haddii adduunyada la dhaafo, khalaas, hadhow xaqiisii unbaa lagaaga qaadaya. Marka mana xuquuqda bini aadamka marka ugu daran, haddaad ibni aadam dulmiso waa khatar waaye. Marxaban. Xadiidun xasanun weeye, rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey, wadaara Qudmiyu iyo wakayruh, kayrkiina way wariyeen baa laleeyahay xadiidka waay. Laa darara walaa diraara, xadiidkaas yani waa xadiis weyn wey. Ina hada alxadiida xadiisun cadiimun calayhi madaaru lislaam, islaamka tiirkiisi weeye xadiidkan. Axaadiidta waaweyn ee islaamku yani tiirkiisa ayuu ka mid yahay wey. Marka xadiid xasana weye xadiidka Ibnu Maajah baa wariyey, sunankiisa ku wariyey, Daara Qudmi iyo keyrkoodna way wariyey, Xaakim baa fii Mustadrakii ku wariyey, Bayhaqi baa fii Shucab Aliimaan ku wariyey. Marxaban. Waana musnad xadiidku, waa xadiid xasan ahoo saxiix ahoo waa yahay, musnadan xaaluu yahay ayay wariyeen. Xadiidku musnad wey. Musnadna waxaa la yidhaha matasala sanaduhu, xadiidka sanadkiisa uu itisaalo, wax inqidaacan una gelin, min raawihi laga bilaabay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga xadiidka la wariyey, xadatanaa fulaan can fulaan can fulaan ila nabiy, xadiidka la gaarsiiya waxaa la yidhaha musnad. Waa musnad baa la xadiidka. Wa rawaahu alimaamu Maalikna waa wariyey fii kitaabihi almuwaa, kitaabkiisii Muwada ayuu ku wariyey Imaamu Maalik. Waay Maalik ibnu Anas ninkii la odhan jiray, imaamu daari lhijra ninkii la odhan jiray wey, caalimu lmadiina ayaa la odhan jiray, caalimu lmadiina, Madiine caalimkeedii waayahay. Kitaabkiisa Muwada la yidhahda ayuu wariyey wey, yani ayuu ku wariyey, xadiidka ku wariyey. Kitaabka Muwada'a wuxuu sheekhu alifayey baa layidhi, marxaban, 40 sana, 40 sanuu qorayey. Markuu taam yeelay ayuu wuxuu is yidhi show yacni ikhlaas oomaada samaynay, Ilaahay dartiiba show kitaabka oomaada qoray. Markaasuu intuu soo qaaday buu webi ku dhex tuura, biyo ku dhex tuuraaday. Wax Ilaahay dartii loo sameeyey hadduu yahay ma qoyayo, haddaan Ilaahay dartii loo samaynina wuu qoyayaa buu intuu biyo ku dhex tuuray. Markuu ku riday biyihii xabad kama qoyin baa kitaabka, biyaha korkoodu iska fuulay. Meeshii buu marka ka soo qaaday wey. Waxaan u bandhigay buu leeyahay kitaabkayga, yani Imaamu Maalik wuxuu leeyahay kitaabkayga waxaan u bandhigay calaa 70 faqiihan, 70 faqiih oo min fuqahaa'i almadiina ka mid a, raggii waaweynaa ee taabiciintii ajiladii waaweyneyd yani oo reer Madiinaad Ayaan iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii ayaan u bandhigay buu leeyahay 70 faqiih. Fa kulluhum waada'uunii, markaasay igu waafaqeen, kulligood waa igu waafaqeen. Fasamaytuhu lmuwada baan ku magacaabay, muwada baan ku magacaabay. Dee waa kitaabkii laygu waafaqay. Ay ra'aa bacduhum, culummada nin ka mid ah wuxuu arkay almustafa sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku arkay fii manaami, faqaala lahu, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, xadisnii bicilmin uxadisu bi, cilmi aan dadka u sheego xaggaaga aan ka sheego ii sheeg. Faqaala sala allahu alay sl, nabigu wuxuu yidhi: innii qad awsaytu ilaa Maalik binu Anas bikanzin yufariquhu calaykum. Maalik binu Anas baa waxaan u dardaarmay kanzi idil, yacni waa kayd, yacni bakhaar idil ama istoor idil oo cilmi ahaan u dardaarmay. Alaa wahuwa almuwada, waa kitaabka muwada la yidhahda, qaata. Cilmi soo ma doonaysa? Kaas qaado, muwada qaado waay. Marxaban. Can Camr binu Yaxya ayuu ka wariyey Maalik, imaamu Maalik muwada wuxuu ku wariyey can Camr binu Yaxya can abiihi can inabiyi sala allahu alayh wasalam mursalan xaaliyo, xadiidka asagoo mursala wa. Xadiidka mursalka waxaa la yidhaha maa xudifa min sanadihi saxaabiy, xadiidka sanadkiisa markuu saxaabiga laga gooyo oo saxaabigii ninkii ka sokeeye taabiciga ah baa nabiga u kor yeelay, xadatanaa fulaan, xadatanaa fulaan, taabicigii meesha la doonayay inuu saxaabiga uu ka wariyo, saxaabi marka muuna sheegin, qaala rasuulu llahi sal ly slam kada wa kada bu. Xadiidka maxaa la yidhahdaa? Mursal baa la yidhahdaa wey. Wa mursalu maa minhu saxaabiyun saqat yuu dhihi jiray wa bayquniyadu. Marka saxaabigii markuu ka dhacsan yahay xadiidka sanadkiisa yaa waxaa la yidhaha mursal baa la yidhaha, soo maha? Marka yani mursal buu ku wariyey imaamu Maalik xadiidka. Fa asqada Abaa Saciid buu riday xadiidka, yani Abaa Saciid baa laga wariyey, Abaa Saciid Sacad bin yahay binu Maalik ibnu Sinaan baa hadda laga warinaya xadiidka aan kusoo marnay, soo maha bilowgiisa? Marka saxaabigii baa laga riday oo ka dhacsanaa way. Walahu xadiidku wuxuu leeyahay duruqun, duruq buu leeyahay, asaaniid buu leeyahay, yuqawi bacduhaa bacdan, isxoogeynaya waay. Marxaban. Marka sanadkaa hore xasan buu ahaa oo waa isagoo musnad ahaan uu soo marnay baa leeyahay, xadiidku mutasil buu ahaa. Asaaniid kale asagoo mursalana waa soo arooray sanadyihiisa. Marka xadiidka noocaan markay noqdaan wuu isxoogeynaya, waa xadiidku saxiix buu noqonaya. Marka darajatu sax u tagay hadduu isxoogeeyo. Waclam, ogow, ana Maalikan, imaamu Maalik oo rawaa hada alxadiida, huwa axadu ala'immati alarbacati almujtahidiina almatbuuciina alaan. Imaamu Maalik wuxuu ka mid ahaa a'immadii afarta ahayd ee asxaabu madaahibka ahayd buu ka mid ahaa, ee yani madaahibtoodaba haddaba la raaco wey. Xamalad ummuhu, xamalad bihi ummuhu, hooyadiis baa xumbaa, yani yaa caloosha ku waday imaamu Maalik 3 siniin, 3 sano, 3 sano uurka hooyadii ku jira. Maxaa xamliga yani siday sharcigu dhigaya aqalulxamli 6 ashhurin iyo walaxdataan, aqalu xamligu 6 bilood baa u yar mogtahay, wa qaalibuhu 9, 9 bilood baa ugu badan, 9-ka ilaa 10-ka meelahaasay yani ku dhalaan haweenku, bisha 9 markay u dhamaato bisha 10aad bay ku dhaleen. Wa akharuhu 4 siniin waaye, xamliga waxaa u weyn 4 sano. Marka 3 sano asagoo caloosha ku jiray waay, caloosha hooyadii ku jiray ayahay. Wa waladatu, way dhashay sanata 93 waay, 90 iyo waaya saddexdii. Wa kaana min atbaaci taabiciin buu ka mid ahaa. Wa calayhi, marxaban marxaban, wa calayhi asagaa lagu fasiyaa xumila lagu xumbaaray xadiisu yuushaku an yadriba annaasu aabaata almadiyi fii talabi alcilmi falaa yajiduuna caaliman aclama min caalimi lmadiinati. Xadiidkaas yani dadku yani way raran doonaan, gaadiidka ayay rari doonaan, cilmiga dalashadiisa, yani cilmi bay dalbi doonaan, mana heli doonaan nin ka cilmi badan caalimu madiina ayuu nabigu yidhi. Isagaa lagu fasiray ninka Maalik bin Anas baa lagu fasiray. Wa qaala fiihi Shaaficiyu, imaamu Shaafici wuxuu yidhi markuu ka hadlayay imaamu Maalik: Maalikun Maalik ustaadii waa sheekhaygii buu yidhi, wa canhu xaggiisaan akhadtu lcilma, cilmiga ka qaatay buu yidhi. Wamaa axadun axad ma jira buu yidhi amanu calaya iiga mana badan min Maalikin Maalik wey. Wa jacaltu Maalikan waxaan ka yeeshay xujatan, xujaan ka yeeshay beynii iyo wa bayna Allahi tacaala, xujadii aniga Ilaahay noo dhexaysay baan Maalik ka dhigtay buu yidhi imaam Maalik. Wa idaa dukira alculamaau, culummada markii la xusa buu yidhi imaam Shaafici, markii culummada la tiriyo magacyahooda, fa Maalikun Maalik annajmu haaqibu, waa xidig iftiimayo wey, xidig iftiimayo culummada dhexdooda ka muuqda wey imaam Maalik. Aya walam yabluq axadun axad ma gaarin buri imaam Shaafici mablaqa Maalik, Maalik meeshuu gaaray fi lcilmi, ay bixifdihi iyo wa itqaanihi iyo wa siyaanatihi, yani cilmigiisa iyo xifdigiisa Iyo yacni suu wax u sugaayo iyo siyaanadiisa suu isu ilaalinayo wey, waa nin mutadayin u ah. Wa qaala fiihi Abu Xaniifa, Abu Xaniifana wuxuu ku yidhi Imaam Maalik markuu hadlayay: maa ra'aytu, ma arag, aclamo nin kaga cilmi badan bisunati rasuuli llahi sala allahu alay, sunnada nabiga, min Maalik binu Anas waay. Wa qaala aydana wuxuu yidhi, aye, Abu Xaniifa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu, ma arag, asraxa wax kaga degdeg badan bijawaabin saadiqin, jawaab oo run ah, iyo wa zuhdin taamin, zuhdi taamin, min Maalik binu Anas waay. Waxaa la wariyey qiso lagu wariyey ana imra'atan baa qusilad la dhaqay maytatan, yani qasalad waxay dhaqday maytatan, naag dhimatay wey. Ayay Islaam baa dhimatay oo Madiine ku dhimatay. Mid kalaa marka meydkii inay dhaqdo doonaysay, faltasaqad yaduhaa bifarji lmaytati waay. Maydka markii la dhaqayo dee istijadaa laga bilaabaa, soo maha? Marka u horreysa sawataynkaa la dhaqaya maydka, waa loo istijaynaya, waa loo weysaynaya, markaa kadib baa loo qabaynaya, soo maha? Yani gabadhii dhimatay oo meydka markay doonaysay inay u qabayso, kow aad u istijayda markay tiri, gacanteedii baa ku dhegtay farjigeedi dhab. Waaya, wax la sameeyaa marka la garan waayo, soo ma? Fataxayara naasu, dadkii way wareereen, kayfa yasnacuuna, maxaa lagu samaynaya? Naagtii marka gacanteedii meydkii bay ku dhegan tahay, tan waa nooshahay, ti kalena waa meyd. Bal si loo sameeyo meydkii in la duugu u baahan yahay, qofka noolna si yani wuxuu xurmuu u baahan yahay, see la yeelayaa? Marka culummadii oo dhan baa loo bandhigay. Waxaa laysku khilaafay marka oo culimmadu waxay ku kala baxeen: midda nool aan gacanteeda goyno oo qaybta ku dhegan aan goyno, meydka ha raacdee, iyo maye qofka yani nool aan xaq siino oo midda meydka aan xibin aan wax ka soo goyno jirkeeda. Markii lagu wareeray, uma su'ila Maalik baa la weydiiyey can dalik, Imaam Maalik baa la weydiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi Maalik: saluuha, weydiiya, maa qaalat, waxay tihi, lamaa wadacad yadaha calaa farjiha, markay gacanta meesha saaraysa meydka inay u istaajiyeysa doonaysay, wixii ay ku hadashay naagtan, waxunbay ku hadashay, su'aala hala weydiiyo. Fa sa'aluuha, way su'aaleen. Fa qaalat waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, daala maa casaa haada alfarju rabbahu. Xan bay samaysay, ogow, maxay ka ogtahay waxay sameeyey? Alla intuu farjigan Ilaahay caasiyey badana baan iri bay tiri, baan iri bay tiri. Marka waa loo sheegay Imaam Maalik. Faqaala Maalik wuxuu yidhi: haadaa qadfun wey, ijliduuha 80 jaldatan wey. Hadda meydkii bay qadaftay, waa qadafe, xadulqadafaa laga oofiye dee, 80 garbaashaa lagu dhufto. Zinay ku qadaftay dee, soo maha? Wax markhaati u helaysana male, waaba meyd dhintay bay qadfaysaa, soo maha? Marka 80 garbaashaa lagu dhufto. Waayahay, takhlusu yaduhaa, gacanteeda way fakanaysaa. Fa facaluu, way sameeyeen. Fakhalasat yaddii, gacanti baa soo fakatay. Markii kii 80aad, markuu karbaashkii 80aad ku dhacay, gacanteedii waa soo fakatay, khalaas. Welidaa sidaa darteed yaa nuudiya la dhawaaqay Madiine dhexdeeda, waa la naadiyey: laa yuftaa, yaan la fidyoonin, masale yaan la jawaabin, wa Maalikun bilmadiinati, isagoo Imaam Maalik Madiine uu joogo, axad masale ka jawaabi kara ma jira. Marxaba. Wa manaaqibuhu radia allahu tacala canhu kasiira. Waqad ajmaca alculamaa, culammadu waxay ku ijmaaceen calaa amaanatihi wa jalaalatihi, waay amaanadiisa iyo weyninkiisa, yani wa cidamihi, waayahay siyaadatihi, inuu nin weyn ahaa, iyo wa tabjiilihi wa tawqiirihi, weynayntiisa wey, nin weyn uu ahaa way, ay radia allahu canhu. Waxaa Imaamu Maalik laga wariyey, waxaas wuxuu ku gaaray diinta dadaalkeeda iyo ixtiraamka uu diinta ixtiraamaya, cibaadada Ilaahay. Xukiya, waxaa la wariyey, annahu kaana idaa araada an yuxadisa, mar alla markuu doono inuu xadiid sheego oo yacni dadka uu u taxdiidiyo, tawada'a, wuu weysaysanaya, wa jalasa calaa sadri firaashi, gogoshiisuu ku fadhiisanaya, wa saraxa lixyatahu, garkuu yacni shallaysanaya, wastacmala diiba, catar iyo waxudgoon buu isku shubaya, wa tamakana min alju, si fiican buu u fadhiisanaya, calaa wiqaarin yani wahaybatin. Markaasuu leeyahay su'aala. Markaas qofku hadduu xadiid warsa wuxuu leeyahy ii kaadi, saas horta u diyaar garoobaya, wuu soo weysaysanaya, labis khamiiskiisa iyo cimaamadiisa buu duubanaya, wuu cadayanaya, diib buu marsanaya, wuu shanlaysanaya, xagga qibladu u jeesanaya. Markaasuu leeyahy weydii. Marka su'aal waxaad iweydiinaysa waa la su'aalayo, waxaa la leeyahay maxaad yacni sidaa u samaysaa? Faqaala wuxuu uhi: uxibu, waxaan jeclahay, an ucadima, inaan weyneeyo, xadiida rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, xadiidka nabiga inaan weyneeyaan rabo. Markii lay weydiiyo inaan iska soo tuuro un ma rabo, inaan qiimeeyaan rabaa hadalka nabiga. Ninka hadalka nabiga sidaa u qiimeynaya, maxaad u malaynaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggee ka joogaa? Aad buu nabiga agtiisa uga wen yahay ninka hadalka nabiga sidaa u qiimeynayo. Marka xurmada iyo ixtiraamka diinta wax walbaba lagu gaaraa wa. Marka ma uusan kitaab ma taabanaya ama mas'ale ma sheegayona, nin qaadi ahaabaa yani dariiqa xadiid ku weydiiyey baa le Imaam Maalik oo xadiidka muxuu saas sidaas muxuu ahaa. Markaasuu yidhi amar buu bixiyo, wuxuu yidhi ha la xidho, xabsiga ha lagu tuuro. Waa qaaligii magaalada ninkaasaa leedaha le, qaaliga nin oga ooleysan ma lahu yidhi in la edbiyo waay.
Ay qaaligaa munaasab ku ah mar hadduu asagu diinta edabteeda dhowra. Ma xadiidka nabiga aad waddada igu weydiinaysaa buy? Ya xadiidka nabiga munaasab maaha marka in waddada lagu weydiiyo. Waxaa la rabaa diinta inaad ixtiraamto oo si wanaagsan meel wanaagsan aad ku weydiisaa la doonaya, aad ku weydiisa. Mucaad binu Jabal maxaanu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa dullanii calaa camalin idaa camil yani yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can innaar. Su-aashaas wuxuu yidhi waa su-aal aan la jiraday oo sanad baan yani ku su-aali lahaayo mar kasta inaan ku weydiiye aan doonayo. Waa Haybe nabiga uu ka heybeysanaya ixtiraamu diinta ixtiraamayo, mar buu doonayaa inuu fursad maarata u helo oo meel yani fiican uu ku weydiiyo. Ma aha un bilaa ixtiraam in laga dhiga diinta. Wa markii diinta ixtiraamka laga qaado ayadana ixtiraam yani lagu intifaaci maayo, intifaac male, intifaac male. Marxaban. Sidaa awadeedi yaa waxaa la yidhi aadaabta yani diinta waxaa ka mid a inaad diinta ilaaliso oo tacdiimiso waay. Yani kitaabka waa inaad kor u qaado, weyse la-aan waa inaada qaadin, yani waa inaad yani dhowrto, waa kaa saasaa la doonaya. Lugaha waa inaad u duwin xaggooda, haakada ixtiraam baa yani wax lagu taraa diinta aad ku intifaacaysaa wa. Alxadiidu thalith wa halaathuun, xadiidkii 33aad, can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasul rijaalun amwaala qowmin wa dimaa'ahum laakina albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankar. Ay Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, tarjamadiisu waa noo soo hormartay saxaabigaas, ana rasuul lah sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi low yucda annaas, dadka haddii la siin lahaa bidacwaahum, sheegashadooda un waxay sheegtaan haddii la iska siin lahaa, ma yadacuuna waxay sheeganayaan haddii la siin lahaa bidacwaahum sheegashadooda un almujaradati can alihbaat, ayadoon la sugin ninkii wax sheegto waxaan anaa la yidhahdaba haddii un layska siinayo, ladacaa rijaalun rag baa waxay sheegan lahaayeen amwaala qowmin, qowm maalkooda iyo wadimaahum dhiiggooda. Dad yacni xoole ay leeyihiin bay dhihi lahaa annagaa leh, dhiig qof kale uu leeyahay buu dhihi lahaa anigaa iska leh. Aka marka way iska qaadan lahaayeen. Laakina albayina, laakin ilbayinatu markhaati baa laga rabaa cala almudaci, qofka mudaciga ahoo wax sheeganaya markhaati baa laga dooni. Walyamiinu calaa man Ankara. De waxaan anaa leh haddaad tidhaahdo markhaati baa lagaa rabaa. Haddaad weydo markhaati aad weydo, waayahay qofkii mudacaa caleyhiga ahabaa marka waxaa leey u dhaaro. Waa hadduu asagu dalba uu yidhaha markhaati ma hayste ha la ii dhaariyo, waa loo dhaarinaya markaas. Walyamiinu calaa man Ankara. Marxaban. Marka dadka layska siin maayo, qof la arko wuxuu sheegto un layska siin maayo, markhaati baa laga doonaya qofka. Waayahay waa inuu markhaati la yimaado wixii uu caddeeyo. Laakin ilbayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man Ankara winabi. Ay marka qofkii wax inkiro waxaan iguma lihdi lahaa hadduu kii wax sheeganaya markhaati keeni waayo, waaya kii inkirayabaa fa yuxallifuhu alqaadi, qaaligu wuu dhaarinaya markaas. Fain imtanaca can ilyamiini ruddad cala almudaci. Marka hadduu kan markhaati waayo, kii mudac caleyhigi baa lee u dhaaro. Hadduu yidhaha la ii dhaariyo markhaati ma hayste, hadduu yidhaha anugu ma dhaaranayo, fa ina kala can ilyamiini, dhaartii buu ka cabsaday, wuxuu anu ma dhaaranayo. Mudacigii baa laleeyahay adigu dhaaro, haddaa markhaati haddaad haysayna waxa adigu leedahay ku dhaaro. Aya marxaban. Hadduu doono markaa wuu dhaaranaya, wixiina wuu mutaysanaya. Hadduu yidhaha anigana ma dhaaranayo, orod kala tagaa leeyahy marka. Ay saasuu markaa noqonaya. Marka haddii qofku wuxuusan lahayn hadduu ku dhaarta ka warran, dhaaro markii le hadduu iska dhaarto, kii wax lagu sheeganayana markii markhaati loo waaye, haddii uu yani ninku markhaati ma haysta dhaaro markii le hadduu dhaarto bal ka warran, alyamiin alkaadiba bal ka warran, yani dembi aad u xun bay leedahay, waciid baa kusoo aroray daran oo haddee qofka asagaa yani dhibaato xun buu la kulmi doonaa wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man iqtadaca ninkii qaato xaqa mri'in muslimin, qof muslima xaqiisa biyamiinihi dhaartiisa nin ku qaato, faqad awjaba allahu lahu naar, ilaahay naar buu u waajibiyey, wa xarama calayhi aljannata, jannana ilahay waa ka xarimay. Qiila waxaa li yaa rasuula allah wain kaana shay-an yasiiran, waxa uu qaatay ee yani uu dhaarta beentaa ku qaatay wax yarba ha noqdee, ma saasa ma naar buu gelayaa oo ma naar baa u waajibtay jannana mana laga xarimay? Qaala wuxuu yihi nabigu wain kaana qadiiban yani ay cuudan oo min araakin, laan caday aba ha noqotee, hadduu wuxuusan lahayn uu yani qaato oo dhaar beena uu ku qaato, ilaahay naar buu u waajibay, jannana waa ka xarimay. Imaam Muslim baa xadiidka wariyey, Nisaa-i iyo Axmedna way wariy, Imaam Axmedna way wariyeen. Waxaa ka mid a xadiidkii kale oo Ibnu Maajah uu sunankiisa ku warinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa tazuulu qadamaa shaahidi zuur, ninkii yani markhaati beenaalaha yani beenta ka markhaati kici jiray labadiisa lugood ka zuuli maayaan yowma alqiyaamati xataa tajibu lahu naar, ilaa ay naar u waajibto wey.
Naar baaba loo waajibinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Muslim Bukhaari warinaya wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, biakbar alkabaa'ir, dembi la gala midka ugu weyn? Alaatan, saddex goor buu nabigu ku celiyey. Qulnaa, waxaan idhi: balaa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu nabigu: alshraaku billah, ilaahay oo loo shariig yeelo waayo, dembi ka weyn ma jiro. Wa xuquuqu lwaalidayn, labadii waalidoo caasi ku noqoto. Alaa wa qowlu zuur buu nabigu, wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur. Famaa zaala yuradiduhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Aya inuu shay xun yahay oo adag yahay waanu garanay, al nabigu muuska aamusa ilaa aan idhaahno uun tamaninabo. Marka yamiinta xuntaa yani inaad iska ilaaliso waay. Waxaa kaloo in la iska ilaaliyo waajiba waxa la yidhaahdo yani rishwada la yidhahdo, laaluushka waay. Markii yani wax laysku qabsado, haddii uun hoos aad laaluush ka bixiso ya oo adiga wax lagu xukumo, haddee kii kuu xukumay ee laaluushka qaatay iyo adigii laaluushka bixiyey isku mid baa tihiin waay, isku mid baa tihiin. Ay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lacana allahu raashi waalmurtashi, midka laaluushka bixinayo, ay midka yacni raashiga ah ee laaluushka bixinaya, midka laaluush qaataha, labaduba lacnada ku dhacday, iyo walmaashi baynahumaa, midka dhexdooda u kala socday wax u kala dhammaynaya, midka wax u kala dhammaynaya. Kan wuxuu leeyahay: War keen haddee xoogaa shaha keen, saasuu ku leeyahay. Kii kalena wuu ka soo dhammaynaya. Ninkan hadde waxbaan kaaga soo qaadaya, wixii u dhammee. Ka dhexdooda ku jira ee asagana meesha shaha buu ku leeyahay, kaasna lacnad baa ku dhacday. Saddexdoodaba waa malcuun waay, isku mid waay. Imaamu Axmed baa xadiidka musnadkiisa ku wariyey, Xaakimna fii sunani buu ku wariyey. Rishwadu marka yacni waa waxa loo dhiibayo qofka mas'uulka ah waayo. Qof mas'uul ahoo wax laga rabo inuu wax khalada kuu xukmiyo yaa laaluush la siiyaa. Horta mogtahay waxaagu hadduu xaq yahay, horta maxaad laaluushka bixinay? Markaad laaluushka bixinayso in wax khalada lagu dhameeya rabtaa, soo ma? Waaye marka haddee ninkii mas'uulka ahaa wey waxa laaluushka qaadanaya, laaluush qaate waa ninka mas'uulka aw mas'uul waay. Marxaban. Markaa dee nin xun weeye ninkaas. Waxaa yacni qiso lagu wariyey reer Bani Israa'iil baa saddex qaali baa jirtay, saddex qaali. Ilaahay baa waxaa u soo fa arsala allaahu lahum malakan yamtaxinhum, malag imtixaamaa Ilaahay u soo diray. Fawajada rajulan calaa maa'in yasqii baqaratan wa khalfahaa cijla. Nink malagii wuxuu soo maray asagoo faraskiisii saaran nin sac waraabsanaya oo waayo qaalinna ay gadaashiisa, weel yarna ay gadaashiisa taagan tahay. Markaa uu soo ag istaagay. Markaa malagii wuxuu u yeeray ninkiibuu u yeeray. Marxaban. Markuu ninkii soo dhaqaaqay, fa tabicada alcijla, weyshi yaraydna way soo raacday. Fatakhaasama, weyshii isku qabsay. Markuu u yimid wuxuu yidhi: weysha anaa leh. Warseed ku leedahay weysha anigaa leh, ada haddaad meesha soo istaagtay may ma jirta, anaa leh. Waa la isku qabsay, qorta la isu galay. In xaakim laysla aaday marka qudaadii in laysla aaday markaa noqotay waay. Nakaxee baa war waay qaaligan ku kala baxaynaaye. Ay fa jaa way yimaadeen ila alqaadi alawali, qaaligii u horreeyey u imaadeen. Fadafaca ilayhi almalaku durratan, malagii marka xabad jawhar ah yuu hoosta uga dhejiyey qaaligii. Ay ii xukun buu yidhaha, jawharkan qaado oo yani ii xukum aniga. Markaasuu u xukumay. Ayahay marxaban. Wuxuu yidhi: waayahay, seen kuugu xukumaya, seen kuugu xukumaya? Marxaban. Waxaad iigu xukuntaa yani faraskii yani iyo waan dhaqaajinaynaa iyo waxaan isdabagelinaynaa. Waayahay, faraskii iyo siciba waan dhaqaajinaynaa ee weyshu mid alla midkii ay raacdo un u xukun. Markii la dhaqaajiyo faraskii bay daba orday. Markaasuu u xukumay. Adaale buu yidhi weyshu. Wuu ka soo tegey. Marka qaaligii labaad bay haddana u yimaadeen. Qaaligii labaad baan haddana u tegaynaa, na keen buu yidhi. Sidoo kale asna xabad jawhar uu ku dhejiyey, markaasuu yidhi ii xukun, asna waa u xukumay way. Qaaligii saddexaad baa laysula yimi marka malagii markaasuu wuxuu u dhiibay markii xukunka intuuna bilaabin buu lasii laaluushaya mogtaha de qaaliga waxaa ninka madaxda waxaa lasii laaluushaa intuuna xukunka ridin weli bu wuxuu leeyahay haye ii dhammee hadda waxayga wixii baa loo sii dhiibaya. Marxaban. Ko qaaligii saddexaad buu marka jawhartiibuu u dhiibay. Markuu u dhiibay oo jawhartii u dhiibay, qaadigu yidhi jawhartan iina xukun. Fa qaala wuxuu yidhi qaaligii inii xaa'idun, xayl baan qabaa, horanu dhiig baan qabaaniyo. Fa qaala almalaku wuxuu yidhi subxaana allahi ayaxiidu dakaru, war ilaahay baa nasaahana, ma nin baa dhiig ku dhacaa mawaalantaadi nin qaaliha batahay maxaad u leedahay dhiig baan qabaa? Fa qaala lahu lqaadi, qaaligii baa wuxuu u yidhi subxaana allahi atalidul farasu baqara, haddaba adiga weysha haystee ma faras baad wadataa, ma faras baa weyl dhalo? Faras miyaa weyl dhalo? Waxakama bihaa lisaaxibiha. Marka waxay ka dhigan tahay faras weyl dhalay nin xaylay bay ka dhigan tahay, nin xaylay waa la mid wey. Maxaa waa waxa yacni waxaan la caqliga geli karo macquul aan ahayn waay. Marxaban. Marka xaqu sidaa wey.
Ninkii hadda leeluus qaadanayo asaga haddama xaq buu fiirinaya. Ya xukaam yani qudaadu waa saddex buri nabigu, laba waa yani waa fi naari, midna waa ahlu janna. Qudaadu waa saddexoo mid waa jaahil oo asaga waxba aqoonin buu leeyahay, waxbaan xukumi, kaalay waan idin kala bixinaa buu leeyahay, bikayri cilmin buu xukumaya, huwa fi naar weeye kaas. Maxaa yeele cilmi uma le, waxa masalada uu xukminayo cilmi uma le. Midna waxa weeye cilmi wuu yaqaanaaye, laakiin laaluus buu qaadanaya, markaasuu xaqii buu ka leexanaya, jawr buu xukumaya, kaana fi naari way. Kan saddexaad waa nin caqaaliya oo diinta yaqaano oo aqoon leh, cadaalad buu xukumaya, kaa huwa fi ljannati waay. Saddexdaa way qudaadu way. Qudaadu yani adduunyada joogto waa un saddexdaa un way. Marxaban. Xasanu weeye, rawaahu lbayhaqi iyo wakayruhu, kayrkiina way wariyeen hakada. Wa bacduhu xadiidka fi saxiixayn buu ku soo arooray. Xadiidkan barkiis Muslim iyo Bukhaari baaba lagu wariyey buu leeyahy. Alxadiidu araabic wa halaasuun can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabigii Ilaahay baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: man ra'aa ninkii arko minkum adinka idinka mida munkaran falyuqayirhu biyadihi, gacanta ha ku zuuliyo. Fain lam yastadic hadduuna karaynin fabilisaanihi, fain lam yastadic hadduu awoodi waayo fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Munkarka in la zuuliyo waa shay waajibo, maxaa yeelay alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar yani waa rukni oo min arkaanilislaami ka mida wa. Haddii la waayo meeshaasu diin ma taalla waay, wax munkarka reebayaba haddii la waayo, macruufkana farayo. Markaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa ninkii arko minkum adinka idinka mida munkaran, munkar ninkii arko, waa shay-an shay, shaygoo yunkiruhu sharcu, sharcigu uu diiday, falyuqayirhu biyadihi, gacanta ha ku zuuli. Waa haddaad awood leedahay gacantaa oola tegaysaa, gacantaa ku zuulinaysaa waay, wujuuban cayniyan, waaba waajib waay. Haddaad adigu un aqoontaas leedahay keliya, adiga keligaabay kugu waajibaysaa waay. Dad badan oo yacni shayga inuu xun yahay aqoon u leh hadday jiraanna, yacni waa fardu kifaaye weeye, fardu kifaaye wey. Marxaba. Marka munkarka saasaad aimada dadka madaxda ahaana zuulinayo, laakiin munkarka markii la zuulinaye jaajuuska iyo guryaha dadka in la galo kuma jirto waay. Qofku xataa gurigiisa dhexdiisa hadduu dembiga ku samaynayo, in guriga dhexdiisa dalaq loogu yidhahdo bikayri idan lama ogolaan le. Ee banaanka wuxuu dembiga ku samaynayo unbaa la qabanayaa wey, wuxuu la dhuumanaya Ilaahay baa ku xisaabaya. Waayahay, qisaa jirta mashhuur oo la wariyo, Cumar bin Khadaab laga wariyo, waaya, radia allahu tacaala canhu, annahu kaana yacusu bilmadiine ayuu sidaa u wareegayay, ee yaduufu bileyl yaxrusu naas, isagoo dadka ilaalinayo magaaladuu wareegi jiray, wayakshifu ahla rayba, dadka ahlu riibada ee yani ahlu shakigaana wuu fiirfiirinayay. Fa samica sawta rajulin fii beytin yataqa, nin wuxuu ka maqlay guri dhexdii ismatajinayo, markaasuu derbiga oga soo dhacay way. Markaasuu wuxuu u tegay asagoo ismatajinayo, khamro agtiisana khamro ay taallo, naagna agtiisa ay fadhido. Markaasuu wuxuu ku yidhi Sid Cumar: yaa caduwallaahi, adananta ana Allaha yasturuka wa anta calaa macsiyatihi? Adigoo yacni Ilaahay caasinaya inuu Ilaahay ku asturayo maa umalaynaysaa? Halkanaad ku caasinaysaa soomaha Ilahay yaa khamro ka dharagtay aka. Fa qaala wuxu yidhi: yaa amiira almu'miniin, laa tacjal, ha igu degdegin. Fain kuntu haddaanay casaytullaha, Ilaahay mid caasiye, fii waaxidatin faqad casaytahu anta fii halaatin, adigu saddex goor baad naftaadu Ilaahay caasisay buy, anuu hal dembi aan ku jiraaye. Qaala wuxuu yidhi Sid Cumar: wamaa huna, maxay yihin? Qaala wuxuu yidhi: oo tajasasta, horta gurigii baad hadda iigu soo gashay oo haddee waa lagu soo jaajuusay inaan hadda meeshan guriga dhexdiisa macsiyada ku samaynaya, seed igu ogaatay? Taas horta waa jaajuus oo waqad qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa tajasasuu. Yani wa atayta albuyuuta, gurigii waxaad ooga timid min duhuurihaa, dhabarkaad guriga ka soo gashay. Waqad amarana Allahu, Ilahay wuxuuna amray biityaaniha min abwaabiha, guriga albaabka in laga soo galo. Waatu lbuyuuta min abwaabiha baa Ilaahay. Wa dakhalta, waa soo gashay, kayra beytika, guriga ay guri aan ahayn, min gayri an tasta'dina, adoon idan weydiisana, wa tusallima, aan salaamin ehelkeeda. Waqad amarana Allahu bidalika. Ay idaa dakhaltum buyuutan kayra buyuutikum fasallimuu. Ay marxaban. Isti'daan iyo salaam iyo isti'daan baa lagaa rabaa, soo maha? Marxaban, salaan iyo isti'daan. Marka maada soo samaynin, gurigaa iska soo gashay wa. Asbi Cumar wuxuu yidhi: waa runtahay, waayo dembi aan ku jiraaye, bal horta Ilahay aa noo dembi dhaafe, bal horta Ilahay dembi dhaaf noo weydii. Wuxuu yidhi marka ninkii: kafara Allahu lanaa walaka ya amiira almu'miniin. Faqaala lahu sayiduna Cumar wuxuu yidhi: hal cindaka min khayrin in cafawtu canka bu, haddaan ku cafiyo wax khayr ahood samayn oo agtaada ahaaday ma jiraa? Wax khayra oo agtaada ahaaday ma jiraa haddaad yani aan ku cafiyo? Qaala wuxuu yidhi: nacam wallahi ya amiira almu'miniin, khayr baa agtayda ahaaday.
Lain cafawta canii, haddaad i cafiso, laa acuudu limiliha abadan, mar dambe dembigaan ku laaban maayo mar dambe. Facafaa canhu, waa cafiyey, wakharaja wataraka, waa isaga tegey. Maka marxaban. Markii qofku munkarka uu zuulinayo, dee yani waxaa la rabaa yani guryaha lagu geli maayo, saasaa la yidhahda wey, saasaa la guryaha loo geli maayo qofka jaajuuska iyo waxa noocaas oo kaleetaana la samayn maayo. Aka kiya waxaa kaloo la wariyey qisa marka qofka munkarka markuu anfinayo, yani waa oo gacantiisa uu ku reebayo munkarka, waa inuu awood u leeyahay baa laleeyahay. Munkarka waa inuu isagu zuulin kara, waa nin madax oo kale masalan waa inuu yahay. Haddii kale dee waa qofku waa inuuna u aabayeelin, ama dhib ha kusoo gaar ama yuu kusoo gaarin, xumaantan zuuli waa inuu is yidhahdo. Waay haduu Ilaahay dartii iyo si geesinima uu galana, dee ayana waa sax wey. Marxaban. Nin Abi Cataab la odhan jiray yaa wuxuu iska ahaa nin yani zaahid ahoo iska suufi oo meelaha iska wareegu ahaa, qubuurtuu iska gelaya, duurkaasu magaalada iska soo gelaya. Markaasuu fadakhala yowman almadiinata, magaalada Madiinuu maalin soo galay, liyazuura, inuu soo ziyaarto, akhan lahu fi llahi tacaala. Ay magaaladii buu soo galay inuu yani nin saaxiibkii uu soo ziyaarto darteed. Ko fa wajada, wuxuu helay, khilmaana amiiriha, magaalada amiirkeedii, ninkii magaalada guddoomiyaha ka ahaa, wiilashii uu dhalay, ay Nasr binu Axmed baa la dhihi jiray, khaarijiina min daari, ayagoo gurigoodii ka soo baxay. Waa gurigii ninkii yani guddoomiyihii magaalada gurigiisii waaye. Bilmalaahi maxay wataan? Wax alla wixii alaabtii lagu ciyaarayay wataan, waxa muusikada iyo balaayada iyo wax lagu garaaco ayay wataanoo guriga kala soo baxeen wa. Fa rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday, ila samaa, wastacaana billahi tacala, Ilaahay buu kaalmo weydiistay. Wa xamala calayhim bicusa, markaasuu ushiisii buu la fuulay wiilasha. Ilaahay waad aragtaa, waa yani ninkii madax magaalada xukumayay baa dhalay carruurtii soo maha. Ilaahu adiga dartaa baan munkarkan u zuulaya, igu kaalmay. Markaasuu ushii la fuulay, wiilashii buu la galay, ushii waa garaacay wey, waa carareen, gurigay ku carareen marka. Ay fawalluu, waa jeesteen, munhazimiina ilaa daaril amiir bay isku xareeyeen. Markaasay u sheegeenoo ninkaasaana laaye wey, neeryahay, hala soo qabta buu yidhi. Ay ninkii carruurtii madaxweynaha garaacay, ninkii guddoomiyaha carruurtiisa garaacay soo ma, ha la soo qabta ayuu yidhi, amar buu bixiyey way. Markaasaa la keenay, hortiisaa lasoo istaajiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: amaa calimta, miyaada ogeyn, ana man yakhruj cala suldaan, ninkii suldaanka, ninka magaalada xukumaya, ninkii kusoo xadgudbo, yataqadaa fi sijni, inuu xabsiga ku qadaynayo sooma ogid? Qadadiisu waa in la xabaasan un, xarig buu ku jiri aka. Fa qaala lahu Abu Cataab baa wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaada ogeyn adigu, annahu man yakhruj cala araxmaan, ninkii Ilaahay isku taago oo diintiisa ku tunto, yataqadaa fi niiraani, inuu naar ku qadaynayo adigu sooma ogid? Fa qaala lahu lamiiru baa wuxuu yidhi: man wallaaka alxisba, yaa kuu dhi horta inaad yacni munkarka suuliso oo yani wanaagga aad samayso, oo yaa madax kaaga dhigay oo yaa ku amray inaad arrintaa fuliso horta? Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: wa anta man wallaaka alimaarata, adigu yaa guddoomiye kaa dhigay horta, yaa adiga magaalada kuu dhiibay? Fa qaala, wuxuu yidhi: wallaanii alkhaliifatu, ninkii khaliifkii muslimiinta ahee weynaaba magaaladan aniga guddoomiye iga dhigay. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: wa ana anigu wallaanii alxasbata raba alkhaliifa, khaliifka rabbigiis baa anigana iga dhigay. Sooma Ilaahaygi yani wax i baray oo culummada iga dhigay yaa dee anigana i amray de inaan xumaanta zuuliya de wanaaggan aan amro sooma. Ilaahay baa khaliif iga dhigay, hadduu adigu ninka khaliifkaa kaa dhigay, rabbulkhaliifa baa aniga i amray, khaliifka rabbigiis. Fa qaala, wuxuu yidhi: wallaytuka alxasbata bisamarqanda, haddaan kaa dhigayaa buu yidhi, magaalada Samarqanda la yidhaahdo haddaan kaa dhigayaa buu, ninkii xumaanta zuulin lahaa, wanaaggana fari lahaa, adigaanba kaa dhigaya. Qaala, wuxuu yidhi Cataab: cazaltu nafsii canha, naftaydii waan ka casliyey buui, mas-uuliyadda aad ii dhiibtay oo hadda aad madaxa iga dhigtay, anigu waan iska casilay, waan iska casilay buui, waan iska casilay. Qaala, wuxuu yidhi: alcajabu, warniyahu yaa baad leedahay, waayahay, min amrika, alcajabu min amrika, amarkaaga waan la yaabay, taxtasibu xiina lam tu'mar, adoon lagu amrina yani waan ajir malaysan baad leedahay oo wanaaggii baan faraya, xumaantiina waan reebaya, wa tamtanicu xiina tu'mar, mar alle markii madaxda lagaa dhigayna waa diidaysa. Qaala, wuxuu yidhi: liannaka adigu idaa wallaytanii, haddaad hadda mas-uul iga dhigta, cazaltanii, berri unbaad i caslin ood yani aad i ridaysaa. Wa idaa wallaanii rabbi, rabbigay laakiin hadduu ii dhiiba, lam yaczilnii axadun, axad i reebaya i caslinaya ma jira. Faqaala alamiiru, wuxuu yidhi: sal xaajataka, nin yow nin cajiibaaba tahay, nin weyn baa tahay, bal waxa danahaaga ii sheeg markaan wax kula qabtay. Marka ninkii magaalada xukumaan ahaye, maxaad u baahan tahay oon kuu qabtaa? Qaala, wuxuu yidhi: xaajatii, xaajadaydu, an tarudda calaya shabaabi, dhallinyaronimadaydu iisoo celinayo, inaan yar duqoobay soo maarita, haa, haddaa wax ii qabanaysa niyow dhalinyaro iga dhig. Ay qaala, wuxuu yidhi: laysa daalika ilay, anigu arrintaas ani aan samayn karo ma aha, dhalinyaro kaama dhigi karo.
Qaala wuxuu yidhi xaajatii an taktuba ilaa Maalik. Haddaba haddaad taas qaban weyday, waxaad kaloo ii samaysaa warqad ii qoro Maalik khaasinu jahannama, Maalik oo jahannama furaheeda hayay, yacni warqad u qor allaa yucadibanii, inuu inay cadaabin. Qaala wuxuu yidhi laysa dalika ilaya, taasna waxaan qaban kara maaha. Qaala wuxuu yidhi xaajatii an taktuba ilaa Ridwaan, waayo Ridwaan warqad iigu qor khaasin jannati ah an yudkhilani janna, jannada inuu igeliyo. Qaala wuxuu yidhi laysa dalika ilay, anigu kaasna asna ma awoodo. Qaala fa ana anigu maca rabbi, rabbi maciis baanay, aladii huwa asagu maaliku lxawaa'iji, wax alla wixii loo baahdoo dhan ba asagu milkiyo danahoo idinku laha ayahay kulliha. Laa as'aluhu xaajatan, ma weydiisto, ilaa ajaabanii ilayha. Ayo wuu ajiibayaa. Haddaba iska kaydaa, rabbigaasaan maciis ahaanay, rabbi asagoon waxba ka cajizayn. Haddaan janno weydiiyana isiinayo, haddaan naar ka magangel iga magangelinayo, haddaan xataan dhalinyaro iga dhig hadda iga dhigayo, rabbigaasaan haysta, waxbaba asagoon ka cajizaynin adigu idaa marka waayo. Fakhalla alamiiru sabiilahu, war wuxuu yidhi sii daaye, ka leexda bu ninkaan ka leexda. Fadahaba, markaasuu iska tegey, uu iska tegey. Marka haddii haddaad dhacay nin Ilaahay ku xidhan aad tahay, yani madaxda iyo waxba kaa dhibi maayaan. Haaruunurashiid ninkii la odhan jiray yaa nin soo qabtay baa lii, nin buu soo qabtay, wuxuu yidhi hala xidho. Xabsigii markuu dalaq ku siiyeba ninkii waa ka haddana banaanku iska socdaa. War u yeera bal kaale, war ayaa ku soo bixiyey? Waataan xabsiga kugu riday, yaa ku soo bixiyey? Aye, alladii adkhalanii, axadkii marka hore xabsiga geliya soo bixiyey. Oo waman adkhalaka, yaa ku geliyey marka hore? Alladii akhrajanii, kii iga soo saaray geliyo. Marka xaguu u raacaya marka kolka hore inuu asagu xiru isu malaynaya, de asagu maba xirin ba, de Ilaahay baa xidhay. Waxaan Ilaahay kuu xukun miya, waxaan Ilahay kuu qadarin miyaa kugu dhacay? Waa maya. Xabsiga marka horeba axadkii igeliyey unbaa haddana iga soo saaray. Waka marxaban. Haarun Rashiid marka wuxuu yidhi ninkaan faras hala saaro. Faras buu saaray, wuxuu yidhi magaalada ha lagu wareejiyo, ha la yidhaahdo yacni haadaa waa jazaau, yacni nin weeye aba Haaruun Rashiid doonay inuu duleeyo, Ilaahayna uu yani inuu cizeeyo uu doonay weeye dhaha. Sidaa u sheega dadka, ninkan waa nin Ilaahay uu cizeeyo, Haaruun Rashiidna uu damcay inuu duleeyo. Nin Ilaahay cizeeya duleyn karo? Ay waxba kama qaban karti, waxba kama qaban. Marka haddaa Ilaahay ku xidhanta, waa isku kalsoon tahay, madaxda iyo waxaana ka cabsan maysid oo macruufka waad faraysaa, xumaantana waad reebi waay. Haddii kaloo de aad cabsanayso in dhib lagu geysto, ayahay iska daruurayso, waxaad tidhaahdaa macani munkarka oo gacanta lagu ziiliyo yacni madaxda unbaa samayn karta eh, haddii anigu ma awoodo. Saasaad dhahaysaa marka. Fain lam yastadic, haddaada awoodin inaad gacanta ku zuuliso, fain lam yani hay haddayna kuu suuroobi karin waayo, fa bilisaani, carabka ha ku zuuliyo. Falyuqayiru biqowlihi, qowlka ha ku zuuliyo. Oo nin qowlkiisa la maqlaayo hadduu yahay, waxaa la rabaa inuu qowlka ku zuuliyaal. Sida Cumar baa waxaa loo sheegay baa leeyahy nin yani Shaam oo Sida Cumar Madiinuu joogay soo maha, yani khaliif amiirulmuminiin bu ahaa, Madiinuu fadhiyey. Nin Shaam jooga oo khamrada aad u cabayaa loo sheegay. Markaasuu warqad usoo qoray. Muxuu ugu soo qoray? Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim gaafiri dembi waqaabili tawbi shadiidi alciqaab di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir yuu usoo qoray. Fataraka arajulu alkhamra wa taaba minha, waa ka toobad keenay. Warqaddii markay soo gaartay aayaddaa u aqriyey, aayadahaas u aqriyeybu waa ka toobad keenay. Marka qowlkaasaa la rabaa inaad ku zuuliso. Ay haddaada awoodi karin inaad gacanta ku zuuliso, waayo qowlka ku zuuli, waay qowlka ku zuuli. Marxaban, qowlka haddaada ku zuulin karinna, haddee qalbiga unbaad ka kohonaysaa wey, dembigii qalbiga unbaad ka kohonaysaa. Wadalika alcafu liimaan buu nabiga ku tilmaamay. Meesha yani ugu yarbade iimaanka meesha ugu yar. Mar hadduu yani munkarkii gaaray in qalbiga un laga kohdo keliya, wax samayn kara ma jiro, qalbiga unbaa laga dhibsanaya. Ay iimaanka darajaadkiisa meesha ugu hooseysa waay, meesha ugu hooseysa waay. Fain lam yastadic, hadduuna awoodi karin inuu carabka ku zuuliyo oo yani hadal lagama maqlaayo, ama hadduuba hadla dhibbaaba loo geysanayo, fa biqalbihi waay. Falyunkirhu, ha inkiro, biqalbihi waay, bian yakrahu walaa yardaa bih, inuu dhibsado weeye xumaantaa uuna ka raali noqonin waay. Ay wadalika inkaarkaa qalbiga laga inkaaro adcafu liimaani waay. Iimaanka acmaashiisa, ay acmaali acmaalu liimaan, iimaanka acmaashiisa meesha ugu hooseysa waay. Aya waa ruux kastaba markaa wuu awoodi karaa taas inuu yani qalbiga ka dhibsado un, ruux kasta wuu awoodi karaa. Laakiin labada darajo kale, ninka carabkiisa ku zuulinayo iyo ninka yani gacantiisa ku zuulinayo, labada daraja ka weynaadee. Ay wadalika adcafu liimaan, iimaanka meesha ugu daciifsan yuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam qalbiga oo laga dhibsado waay. Marxaban, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy lata'muruna bilmacruuf, wanaaggii baad amraysaan, walatanhawuna cani lmunkar, ow la yusallidanna allahu calaykum shiraarakum.
Wanaaggii baad isamraysaan, xumaantiina waa iska reebaysaan, ama Ilaahay wuu idinku salladayaa kuwiina sharta badan, kuwa dadka ugu mooryaansan. Amarkiiba waxaa la wareegaya mooryaanta yaa arrinta gacanta u gelaysa. Waa sida hadda ummadda haysate. Qolo la arkay yani mas-uuliyaddii waxaaba hayo oo igama daba hadli karo ku leeyahay nin mooryaana wuxuu aaba yeelaya aan jirin wey. Aye, fayadcuu khiyaarukum, kuwii akhyaartiinni baa Ilaahay baryayo, falaa yustajaabu lahum, lama aqbalay. Hadda markaana waxa laga aqbalayaa ma jira waay. Shiraartii baa lagu salladay on sidaartii ayaa lagu salladay dadkii. Markaa dee macruufka waa isfaridiisa oo laga tago dhib bay leedahay waay. Nabigu calayhi salatu wasala wuxuu ley maa min qowmin yucmalu fiihim bilmacaasi, yucmalu fiihim bilmacaasi, qoom ma jiro dhexdooda xumaantii iyo dunuubtii lagu samaynay, uma yaqdiruuna calaa an yuqayiruu, inay dooriyaan oy wax ka bedelaanna way awoodi karaan, falaa yuqayiru ilaa an yushiku, waxaa dhow an yacummahum allahu biciqaabihi, inuu Ilahay ciqaab ku camimo. Abu Daawuud iyo Tirmidi yaa xadiidkaa wariyey, Ibn Maajahna waa wariyey, sunankiisa ku wariyeen. Aya, marxaban. Imaamu Maalik wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: man samica axadda ninkii maqlo yafcalu munkaran samaynayo, walam yanha aan ka nahyina, jaa uu imanaya yowma alqiyaamati asama, asagoo dhagal ah, maqduuca aludunayni, labada dhegoodba laga goy. Ay, Abu Umaama ninka la yidhaha wuxuu radi allahu tacala canhu: yuxsharu naasun, dad baa lasoo xaadinaya, min hadihi lummati calaa suurati alqiradati walkhanaasiir, ayagoo yani doofaarro iyo daanyeero u eg. Ay, maxaa loogu soo yani loo saa loogu bedelay? Dadkii ehlu macaasiga ahaa ayay marka yani la joogi jireen waay, xumaantoodii mana ayna ka nahyinaynin, kama ayna tegin waay. Ay, marxaban. Ay, Muslim baa wariyey, fii saxiixii ayuu ku wariyey waay. Alxadiid alkhamis wa halaasuun, allah subxana xadiid alkhamis wa halaasuun, xadiidkii 35aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Saxaabigaa la yidhaha Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhar, tarjamadiisii waa noo soo hormartay iyo siiradiisii, radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu, ha isxasdina ayuu nabigu yidhi. Laa taxaasaduu, ha isxasdina. Asalkiisu waxay ahayd laa tataxaasaduu, ha isxasdina ayay ahayd. Marka labadii taabaa mid la gooyey takhfiifan waay. Laa taxaasaduu, ha isxasdina, ey laa yaxsud bacdukum bacdan, barkiin barka kale yuusan xasdin waay. Fa ina alxasada, xasadku, xaaraamun, xaaraam weeye, min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn buuna ka mid yahay kabiirada waay. Xasad maxaa la yidhahda? Wa huwa xasadku tamanaa zawaalu nicmati alghayr, tamanaa zawaali nicmati alghayr, hayrka nicmadiisa Ilaahay ugu nicmeeye zuulitaankeeda oo tamanisa waayo. Sawaa'un tamanaa intiqaalaha ilayhi am laa. Qof kale oo makhluuqa Ilaahay ka mid ah nicmo uu haysto Ilaahay uu siiyey, ama caafimaad ha noqoto, ama diin ha noqoto, ama maal ha noqoto, ama awlaad ha noqoto, waxay tahaybo, ama madaxnimo ha noqotee, nicmada qofkaa uu hayso aad tamaniso weeye inuu Ilaahay ka qaado. Waxaa isku mid ah inaad markaa tidhaahdo Ilaahow aniga igu soo wareeji, iyo inaad tidhaahdo Ilaahow yanba igu soo wareegina, asaga uun ka qaad, waa isku mid. Marba haddaad yacni tamaniso inuu Ilaahay ka qaado asaga, waa xasad baa leedahay, waa xasad waaye. Marxaban, ficilka Ilaahay baad la dagaalamaysaayoo addoonkaas yacni nicmada Ilaahay uu siiyey iyo ziyaadadaa uu siiyey baad ku xasdaysaa waay oo diidan tahay. Marxaban, marka taasu xasadku marka waa shay xun weeye, waa xaaraam, dunuubta waaweyn buuna ka mid yahay. Waqad tadaabaqat ilmilalu wa tawaafaqat calaa damihi wa qubxihi, waxay isku waafaqay diimihii Ilaahay soo dejinayoo dhan, yacni xasadka xumaantiisa iyo caydiisa isku waafaqeen waay. Akhbaar fara badan baa ku soo aroortay, axaadiis badan baa ku soo aroortay, yacni xasadku annahu ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu nnaaru alxadab, xasadku inuu cunayo acmaasha xasanaadka iyo waxay khayrahood samaysay buu kaa baabiinaya, Sida naartu qoryaha markii la saaro ay markiiba u basinayso oo u leefayso, dabku suu qoryaha u cunayo, saasoo kaleu xasadku yacni xasanaadka iyo yacni acmaashii wanaagahood la timid buu u baabi'inaya. Waxaa kaloo soo aroortay xasadku inuu fasahaadinayo iimaanka, kamaa yufsidu sabru lcasala. Iimaanku waa fasahaadinayo. Nin xasad badan haddaad aragto oo un xaasid ahoo mar la arka xasadnimo ku dhaqmayo, iimaan ma leh, iimaankiisaa fasahaadaya. Marxaban, sida haddii bahalkan sibirka la yidhaahdo, sibir haddii malab lagu daro dee wuu hallaynaya, malabkii dhammaa waa hallaabaya, wuu isbedelaya. Saasoo kale yacni yuu xasadku iimaanka u fasahaadiyaa way. Qaala bacdu alculamaa, waxay yidhahdeen: laysa shayun adaru min alxasad, shay xasad ka dhib badan maba jiraba adduunyada. Waxa wax dhiboo dhan xasad unbaa ka sii xun. Waayahay, yasilu bisababihi ila alxaasidi, waayahay, khamsu cuquubaat. Waxaaba gaarayo ninka wax xasdayo naftiisa, xasadkaa uu dadka xasdaayo sababtiisa shan cuqubaa ku dhici asaga horta. Isaga naftiisa xumaanta uu qabo waxaa ka mid a, yacni bada'a bisaaxibihi buuba ka bilaabaya, ninkii uu xasdayeyba horta iyo dhibkiisiiba ka bilaabaya. Shan cuqubo ayaa ninka xaasidkaa ku dhacaysa wey. Hamun laa yanqadicu, murug aan weligeed go'ayn. Maxaa yeele ninka xaasidkaa weligii yacni wuxuu dhibsanayaa ziyaadada iyo nicmada Ilaahay dadka uu siinayu ka soo horjeedaa wey. Marka ninkan waxa uu haysto waa ka xun yahay, qofkan waxa la siiye waa ka xun yahay, ninkan waa ka xun yahay, nin weligiiba uu dhibbaysan waay, waa u murugsan yahay. Waa dadka eber laga dhigo wax laga wada qaado unbuu leeyahay. Marka maba faraxsanaba dee, maxaa yeelay haddii qofkan Ilaahay wixii ka qaado kan kaluu arkaya, kaasna maa laga qaado, kan kaluu arkaya. Marka weligiiba asagu waa murug aan go'aynin waay. Hamun laa yanqadic wa musiibatun laa yu'jaru calayha. Xaasidka hadday musiibo ku dhacdana wax ajira uu ka helay male. Wa madimatun, cay laa yuxmadu biha, aan la mahadinaynin. Xasad yani meeluu ku ammaanan yahayba male, weligiiba yani waa madmuumun. Wayasqudu calayhi rab, wayaskadu calayhi rab, Rabbigaa u caroonayo. Wayaqliqu canhu, wuxuu ka xirayaa abwaaba tawfiiq, waa yacni tawfiiqda Ilaahay iyo hidaayada iyo waafajinta albaabaheedana waaba laga xiraya ninka xaasidka.